وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Muxaadaradu waa cadamat rasuul calayhi الsalaatu wasalaam, ama weynida nebiga calayhi الsalaatu wasalaam. Waxa aan u doorannay inaynu mowduucan ka hadallo iyadoo wakhtigan dambe ay badan tahay wax ka sheegga nebiga calayhi salaatu wasalaam dhulalka reer galbeedka, iyadoo marmarsiiya laga dhigtay xorriyat alqowl, u aragnana inaanay wax saxa ahayn. Waayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan u aragnaa inuu yahay acdamu shakhsiya fii taariikhi albashariya. Aadam intuu dhalay calayhi asalaam ilaa qiyaamaha laga gaadhayo inuu yahay acdam insaan dhulkan ku kor socda, maqaayiis kasta oo lagu qiimeeyo. Marka aan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa acdam insaan, qur'aanka iyo sunnadu way tilmaamayaan, waxgaradka bini aadamkiina wuu tilmaamaya. Sidaa awgeed waxaanu arkayaa inay tahay dadka muslimiinta ah ee siiba Yurub jooga inay ka mid tahay waxyaabaha looga fadhiyo inay nebigooda calayhi salaatu wasalaam difaacaan, oo qaabka u roonay loo difaacayana ay ka mid tahay in weynidiisa la soo bandhigoo la muujiyo. Wakhtiga oo kooban daraaddeed waxaan isku dayayaa markaa inaan koobo. Dhan markaynu eegno koowaad, diin ahaan, bini aadamka hormoodkiisu waa rususha iyo nebiyada. Bini aadamka oo dhan marka laysku daro, dadka koowaad ee hormuudka u ahi waa dadkii Rabbi doortay. Ilaahay wuxuu leeyay: wakullan fadalnaa cala alcaalamiin. Intuu soo tiriyo 18 nebi oo qur-aanka fii suurati alancaam ku soo arooray, marka 18 nebi Ilaahay magac dhabo ayuu odhanaya: wakullan fadalnaa cala alcaalamiin. Dhammaantood dunidan waannu ka doorannay baa Ilahay leeya, waa ka fadli yeellay, waa ka kor yeellay. Ambiyadu waxay yihiin, Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah baa Ilaahay yidhi. Ilaahay isagaa og meesha uu risaaladiisa dhigayo, cidda mudan. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ilaahay dadka wuxuu ka doortaa baa Rabbi tilmaamayaa, malaa'igtana rusul baa laga doortaa, ergey loo dhiibo Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisa ama warkiisa si uu bini aadamka u gaadhsiiyo. Bini aadamka ina Ilaahay rusul buu ka doortaa. Nebiyullaahi Muxamedna Ilaahay baa qur-aanka inoo tilmaamaya inuu yahay Muxammadun rasuulullah, alle rasuulkii inuu yahay. Sidaa daraaddeed, ayuha alaxiba, risaaladu in Ilaahay basharkao dhan intuu eego qof ka mida uu doorto oo uu doorto kuu la hadlayo inuu noqdo risaaladiisa u dhiibayo ee bini aadamka kala gaadhsiinaya, laba wax bay wadatay. Dhan waa tashriif, waa maamuus iyo qadarin tilmaamaysa qofkani bini aadamka kale inuu ka mudan yahay. Dhanna waa takliif, waa xil iyo mas'uuliyad la saarayo. Idan rusushu labadaba waa wadayiin. Dhan waa mukallifiinoo takliif baa la saarayaa bini aadamkan inay gaadhsiiyaan risaaladii Alle soo diray. Dhanna waa tashriif, waa maamuus la maamuusayo Ilaahay intuu khalqiga eegay inuu iyaga ka dhex doortay, waa maamuus. Waxa ugu filan Nebi Moxamed markaa maamuus calayhi salaatu wasalaam In Ilaahay tilmaamayo mala'i laclaa inay isaga ku salliyaan: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Alle iyo malaa'igtiisu baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala waxay ku sallinayaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay salaadiisu waa naxariistiisii, malaa'igtuna waa duco iyo ammaan, mu'miniintana waxaa la leeyahy idinna sidoo kale la kaalaya. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cirka saruu ka maamuusan yihi, dhulka korkiisana wuu ka maamuusan yihi, waana qofka Ilaahay doortay ee u doortay inuu rasuul noqdo. Haddaan akhriyaa aayaadka Qur'aana iyo axaadiista ku soo arooray masaladaasi, aad bay u tiro badan yihin, bale waxaa tiro badan nusuusta tilmaamaysa inuu rususha kale ka mudan yahay. Marka dabaqada bini aadamka kale layskala yimaado ee la yimaado dabaqada nebiyada iyo rususha qudha, dabaqadaa dhexdeeda inuu ka mudan yahay oo Ilaahay si gaara isaga u tilmaamabay ayay nusuustu tilmaamaysaa. Waa ka xadiisu lisra waalmicraaj, nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii laga dheelmiyey ama laga kaxeeyey, laga gudiyey Maka ee Baytulmaqdis la geeyey, Buraaq ba ha la yidhaahdaa la saaray. Markuu nebigu rabay inuu fuulo ayay dhaqdhaqaaq samaysay. Dabeetana Jibriil baa wuxuu ku yidhi: maa yaxmiluka calaa haada? Isagoo daabaddan la hadlaya, maxaa kugu xambaaraya waxaan inaad samayso? Fawallaahi maa rakibaka axadun qatu akramu cala Allaahi minhu. Qof Ilaahay agtiisa kaga sharaf badani weligii kuma fuuline, maxaad la dhaqdhaqaaqaysaa buu ku yidhi Jibriil. Farfadda caraqan buu xadiidku tilmaamaya. Daabaddii intay istaagtoo hayin noqotay ayay dhidi dareertay. Idan nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo caqligiisa, fikraddiisa, aragtidiisa, muuqaalkiisa, Qur'aan badan badan oo tilmaamayaa jira. Laakiin wakhtigoo kooban masaladaa waan soo koobayaa. Haddii wakhtiga xagga dambe aan wax ka gaadhi kara baan tilmaami doonaa. Waxa aan rabaa dadka aynu la noollay inaynu la wadaagno Nebi Maxamed sharaftidiisa iyo mudnaantiisa. Taasi waxay keensanaysaa markaa inaynu tilmaamno bini aadamku muxuu mudnaan u yaqaannaa. Qofka la weyneeyaa waa qofka maxay ah? Bini aadamku majaalaat insaaniya baa jira, majaalaat bini aadamka lagu maamuuso, ha noqoto naxariistiisa, ha noqoto geesinimadiisa, ha noqoto sabirkiisa, ha noqoto dulqaadkiisa, ha noqoto deeq iyo gacanfurraantiisa, ha noqoto ballanka iyo oofinteeda, ha noqoto cafwiga iyo udhaafka uu dadka u dhaafo wuxu geystay. Iyagu maanta waxay sheegayaan waa irhaabi, laakiin taariikhdu waxay ka markhaati kacday weligii cid wax gaadhsiisay inaanu kaba argoosanin, iyadoo laysku dayey wax walba si kasta in loo dilo. Bini aadam wax kasta oo wax ku qiimeeya baynu leenahay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hormuud buu ku yihi. Ilaahay oo ammaanaya markaa wuxuu leeyahy: warafacnaa laka dikrak, magacaaga iyo maamuuskaaga kor baan u qaaday baa Ilaahay leeyahy. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya bini aadamku waxa dhaqana ee akhlaaqee bini aadamnimo laysugu faano, wa innaka la calaa khuluqin cadiim baa Ilaahay leeyahy. Haddaba ayuha alikhwa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ambiyada iyo falaasafadu waa dad la buunbuuniyo. Maxaa lagu buunbuuniyaa? Aragti ama nadariyad ama fikrad ay dunida keeneen. Ambiyada iyo falaasafadu waxay ku kala gedisan yihiine koowaad waxaa ka mid ah, falaasafadu waa dad caqliga qura ka fekera, ambiyadu laakiin waa dad camaliya. Diin cusub iyo aragtidii Ilaahay u soo dhiibay waa sidaan, Waxa u dheer inay yihiin dad more practical ah, dad qiyaado leh, leadership leh, oo akhlaaq leh, oo dhaqan leh, oo wax walba kaga gedisan bini aadamtinimada. Sida awgeed Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaynu odhan karnaa waa rajul fii muqaabili jamiici alrijaal, waa qof hormood u ah bashariyadoo dhan oo la hordhigi karo bini aadamka. Weliba intaa waxaynu ku daraynaa, wuxuu nebigu kaga gedisan yahay calayhi salaatu wasalaam bashariyada inteeda kale, isaga wax u qarsoon baan jirin. Maxaan uga jeedaa? Bini aadamka la maamuuso had iyo goor qayb noloshiisa ka mida si fiican looga warhayaa laga tilmaamaa. Maalan, nin dagaalyahanoo geesiya haddii la soo qabto, bini aadamku uu dagaalyahannimo ku maamuuso, inta badan taariikhda laga hayoo dhamme waxay u badan tahay dagaalyahannimada, laakiin taariikhdiisa kale ee bini aadamnimo oo dhan lama magacaabo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisu wax maqani ma jiraan. Waxaa qoran wuxuu cuni jiray, wuxuu xidhan jiray, musqusha siduu u geli jiray, musqusha markuu gelaya labada addinkuu horraysiin jiray, musqusha markuu ku jiro gacantuu isticmaali jiray ee wax iskaga maydhi jiray. Yacnii qof noloshiisa wax qarsoonay aanay ku jirin. Waxaa qoran kabihiisu intay leekaayeen, cidhibta iyo xagga hore midkay u buuraayeen, indhal inay lahaayeen iyo inaanay lahayn, kabtu inay dhogor lahayd iyo inaanay dhogor lahayn, saddexda qayboodee kabtu u qaybsanto, dhexda iyo xagga hore iyo xagga dambe, mid waliba inta ay leegtay Nebi Maxamed way qorantahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qoran wuxuu maro qaatay midabkay lahaayeen. Waxaa qoran wuxuu cunno cunay. Waxaa qoran wuxuu meel istaagay. Waxaa qoran wuxuu dagaal galay. Waxaa qoran wuxuu qof bini aadama la hadlay. Waxaa qoran wuxuu cibaadaystay. Waxaa qoran wuxuu ummad hoggaamiyey. Waxaa qoran noloshiisa oo dhan baa makshuufa. Dabeetana waxaa la leeyahay, waa taa taariikhdii Nebi Maxamede, bal meel ceeb leh ka soo saara. Qof aan taariikhdiisa waxbaba qarsoonayn ee wax wal oo noloshiisa ka midiba uu written yahay oo la tilmaamayo, meel ceeba ka soo saara. Walidaalik baa taariikhyahankii Ingiriis ee Toynbee, Arnold Toynbee, waa qarnigii 20aad baan odhan karaa taariikhyahankii ugu weynaaye reer galbeed lahaayeen. Waa ninkan leh Taariikh alxadaaraat, ilaa 27 xadaaro oo bini aadamka soo maray buu taariikhdooda u qoray. Calaa kulli xaal waa mustashriqiinta ugu waaweyn buu ahaa. Toynbee ayaa wuxuu leeyahay, kuwa raba inay dersaan taariikhdii Nebi Maxamedow, waxaa helaysaan buu leeyay, sayajiduuna amaamahum min alasfaari ma laa yatawaafar miluhu lilbaaxiثiina fi xayaat ayi nabiyin min alambiyaa. Waxaa helaysaan buu leeyahay taariikhda Nebi Maxamed kutub dhan baa helaysaan buu leeyahay oo aydan weligin ka heli karin nebi kaloo taariikhda ka mid oo intaa laga haya aanay jirin. Innanii adcu alcaalam buu markaa leeyahay, dunida waxaan ugu yeedhayaa in mabda'ah walaalnimada iyo sinaanta laga qaata buu leeyahay islaamka ayaan dunida ugu yeedhayaa. Waayo buu leeyahay caqiidatu tawxiid, caqiidada Ilaaha keliga sheegaysa ee uu islaamku la yimi, waa arwac alamhila calaa fikra tawxiid alcaalam, waa tusaalaha ugu fiican ee bini aadam dunida ku nool lagu midayn kara buu tilmaamaya. Wa inna fii biqaa'i alislaami amalan lilcaalami kullih, waaridda uu islaamku waaraana rajay u tahay buu leeyahay dunidoo dhan. Maanta iclaamka buuqaa wuxuu ina leeyahay islaamku waa terrorka dunida, socaynkaa maaha. Aqoon-yahankoodii taariikhda baadhayna wuxuu leeyahay waaritaanka islaamku wuxuu amal u yahay, wuxuu rajo u yahay buu tilmaamaya bini aadamnimada. Waxa Nebi Maxamed Muslim ka sheegay waxaan rabaa inaan ka tago, waayo ummad waliba geesigeeda iyo batalkeeda iyo nebigeeda dee waa ammaanataa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan markaasi dee waa dadkii rumaysnaa oo ammaanaya. Waxaan isku dayayaa waxa aan soo qaataa inay u bataan, kadib baan Qur-aanka dib ugu noqon haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaan isku dayayaa waxaan soo qaadanayaa inuu u bato waxay aqoon-yahankoodu qoreen. Weliba waxaan horraysiin doonaa kuwa criteria-da qoray.
Aqoon-yahanka qaar reer galbeedka ah oo Nebi Maxamed wax ka qoray, noloshiisa qayb ka mida intay qoreen bay ammaaneen ama tacaabiir duuduuba bay ka sheegeen. Aqoon-yahanka qaarna iyagoo bini aadamka qiimaynayay waxay dejiyeen marka hore criteria wax lagu qiimeeyo. Yacnii qofka bini aadamka aynu odhan karno waa qaa'id ama waa hoggaamiye ama waa mudan yahay, waa qofka maxay qabta bay marka hore isweydiiyeen. Dabeetna criteria qoreen: qofku waa inuu sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa yeeshaa. Markay criteriyada dhammeeyeen kadib ayay waxay yidhahdeen bini aadamka aan ku dabaqna haddaba yaa leh sifooyinkaa. Inta criteriyada qortay aan wax ka soo qaadaya dhammaantood waxay tilmaamayaan Nebi Moxamed inuu yahay kuwa ugu mudane criteriyada bini aadamka lagu qiimayn kara wata. Aan dhowr qof markaa soo qaado. Waxaan idiin soo qaadi doonaa Lamartine, Alphonse Lamartine, iyo Masserman, Julius Masserman, iyo Michael Hart, iyo Professor Rao Krishna. Waa afar dunida ka kala tirsan. Mid waa Hindi, midna waa Yahuudi, Maraykan iyo reer Yurub. Waa dad kala gedisan. Waxay isweydiiyeen marka koowaad, bini aadamka maxaa lagu qiimeeyaa marka la qiimaynayo, la maamuusayo, la leeyahay qofkani waa halyey, maxaa lagu qiimeeyaa? Cumuuman bini aadamku wuxuu yidhaahdaa saddex shay baa wax lagu qiimeeyaa, ama alcadama, weynida bay leeyihiin qof leeyahay, saddex shay baa lagu qiimayn karaa. Kow, biاطibaaci waalakhlaaqi waalmazaaya shakhsiya. Waxaa lagu qiimayn karaa bay leeyihiin sifaadka bini aadamnimo ee waa geesi, waa deeqsi, waa caynka, yacni sifaadka qofka bini aadamka insaaniyadu ay leedahay waa lagu qiimayn karaa bay yidhaahdaan. Waxaa kaloo bini aadamka lagu qiimeeyaa bay yidhaahdaan injaasaadka, alacmaal alcadiima, waxqabadka. Ummad buu badbaadiyey, waxaasuu qabtay, waxaasuu keenay, waxqabadkiisa waa lagu qiimayn karaa. Waxa saddexaad ee bini aadamka lagu qiimeeyaa waxa weeyaan bay yidhahdeen raadka uu bini aadamnimada kaga tegey. Intee qarni buu raadeeyey? Ma bulshadii uu la noolaa iyo qarnigii uu noolaayo qura qof raadayn kule buu ahaa, mise taariikhda bini aadamka ee soo jireenka ah qof ku leh raadayn? Waa aathaar. Waa saddex qaybood oo wax loo qiimayn kara bay leeyihiin: in dhaqanka iyo akhlaaqda iyo miisaadka insaaniga lagu qiimeeyo, in waxqabadka iyo acmaasha ka soo fushay lagu qiimeeyo, iyo in raadku bini'aadamnimada kaga tegay lagu qiimeeyo. Saddexda kaad ku qiimaysa bay leeyihiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa number one. Waxay yidhahdaan cadamada marka la qiimaynayo dadka badh qoom buu weynida u yahay, laakiin waxaa laga yaabaa qadarka uu kuwan wax u taray kuwo kalena inuu dhibay. Maalan dagaalyahannada, nin baa dagaalyahannimo lagu qiimeeyey, dee qoomkiisa wuu u guuleeyey, laakiin qaar kale uu jebiyey baa jira. Bini aadamka o dhan wax ma wada tarine, qaarna wuu u hiiliyey, qaarna wuu ka hiiliyey. Waxaa jira bay dhahdeen biniaadamnimada marka la qiimaynayo inay maxalli tahay, raadayntiisa ama waxqabadkiisu inuu gobol ku kooban yahay, qowmiyad min alqowmiyat inuu wax taray, iyo inay tahay international, adduunkao dhan inuu wax taray. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin biayi miqyaas aad wax ku qiimayso, bashariyada dhammaanteed buu wax taray. Sida awgeed haddii akhlaaq iyo dhaqan la rabo bay leeyihiin, waa qof taariikhdu ay tilmaamayso inuu mutawaadic ahaa oo geesi ahaa, dagaalyahan ahaa, wax bixin jiray, dulqaad badnaa, sabir badnaa, waxa sifaad qof bini'aadama lagu tilmaamoo dhan, saadiq ahaa iyo runsheeg badnaa, ballan oofin badnaa. Waxa sifaad qof bini'aadama lagu maamuusa bay leeyihiin waa looga markhaati inuu lahaa. Hadday tahay raadayn, waxay leeyihiin caalamka ilaa maantay taallaa raadayntiisii, oo wakhtigu Nebi Moxamed yimi calayhi salaatu wasalaam wakhti aan laa xuquuqulinsaan walaa xuquuqulbini aadam walaa wax jira aanay jirin bay ahayd.
Markuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwidaacu tilmaamayay bini aadamka iyo maamusnimadiisa iyo xurmada uu leeyahy, aahaartu ka tegey bay leeyihiin waa ta abuurtay xadaaradan dee islaamigaa dhammaanteed iyo dadka muslimiin ee dunida soo jiroo dhan. Sida awgeed ayi miqyaas wax lagu qiimeeyo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa number one. Walidaalik baa waxa uu qoray Will Durant. Will Durant waxaan filayaa inuu yahay laa adri, agnostic, yacni kuwan aan diimahaba rumaysnayn. Atheist maaha, waa agnostic, waa laa adri, yacni inuu jiro iyo inaanu jirin ma kala ogi, anigu wax ma ogi baa la yidhaahdaa. Kaasi agnosticga ahi wuxuu leeyahay laba kitaabo waaweyn oo caano, mid waliba dhowr iyo toban volume yahay. Mid waa Story of Civilization, تاريخ الحضارة الإنسانية, midna waa Story of Philosophy, تاريخ الفلسفة. Waa laba kitaaboo volumes ah. Kitaabkiisan la yidhaahdo تاريخ الحضارة ama Story of Civilization, marka uu ka warramayo taariikhdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanaya: وإذا حكمنا على العظمة بما كان للعظيم من أثر في الناس قلنا إن محمدا كان أعظم عظماء التاريخ، فقد أخذ على نفسه أن يرفع المستوى الروحي والأخلاقي لشعب ألقت به في دياجير الهمجية حرارة الجو وجدب الصحراء، وقد نجح في تحقيق هذا الغرض نجاحا لم يدانيه فيه أي مصلح آخر في التاريخ. Waxa uu leeyahay haddaynu weyni ka warranna iyo qof bini aadama weynidii oo aynu ku qiimayno raadka uu bini aadamka kaga tegey, Nebi Moxamed wuxuu yahay buu leeyahay acdamu kaana acdamu cudamaa'i taariikh, dadka ugu waaweynee taariikhda la tilmaamo kooda ugu sii weyn weeyaan buu leeyahay. Dadka ugu waaweyn, cudamaa'i taariikh, markaynu meel isla dhigno cudamada buu cadiimkooda yahay ayuu ka ugu wen yahay buu tilmaamaya. Waayo buu yidhi, shacab ku nool dhul kulul oo aan wax dhaqana wadanin, Carabtii jaahiliyaduu tilmaamaya, ayuu intuu noloshaa ka saaray wuxuu gaadhsiiyey buu leeyahy nolol bini aadamku tuu ku rayreeyo nololaha ugu sarreeya ka mida buu gaadhsiiyey. Waxaan jeclay inaan u soo noqdo dadyawa kale wararkooda, laakiin bal nimankii criteria-da qaatay aan iyaga warkooda horraysiiyo. Waxa uu yidhi Michael Hart, aan soo qaato mar koowaad. Michael Hart waa nin Maraykan ah, asal ahaan Yuhuudiya, NASA researcher ka ahaan jiray, professor of physics ahaan jiray, jaamacaadka takhasusaad badan leh, waa maths, waa physics, waa astrophysics, waa computer science iyo law. Shantaas subjectba takhasus buu ku leeyahy, shantaba degree buu ku sitaa. Waa professor jaamacadeed. Bugaag buu leeyahay ugu caansan yahay buugga la yidhaahdo The Hundred, 100-ka buugga la yidhaahdo. Buuggan Hundredku waxa uu ku tilmaamayaa 100-ka qof ee bini aadamka ugu raadaynta badan, the most influential persons in the history of mankind ayuu tilmaamaya, 100-ka qof ee ugu raadaynta badan bini aadamka. Waa buug half a million copy laga iibiyey, ilaa 15 luqana ku tarjuman. Ninkan odaygii markuu masaladan ka warramayo, isagu markuu isa sifaynayo wuxuu isku sifeeyey inuu yahay Jeffersonian liberal. Jefferson waa madaxdii soo martay Maraykanka nin ka mid ah, nin liberal buu isku sifaynaya. Laakiin qolada isaga radidaa markay sifaynayaan waxay ku sifaynayaan inuu yahay conservative iyo racial separatist bay leeyihin. Waa nin muxaafid oo infisaali cunsuriya bay odhanayaan iyagu. Nin Yahuudiya oo dadka badh cunsurinimo ku sheegayaan oo Maraykan u dhashay oo buug qoraya, oo buugga audience-ku uu u qoraya wax ka iibinaya aanay Carab ahayn, ay yihiin dadka afka Ingiriisiga ku hadla, ayaa buug qoray. Yacni waa nimaan xidhiidh ka dhaxaynin isagiiyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa buug qoray. Buugga uu qorayo wuxuu leeyahay waxaan ka warramayaa 100-ka qof ee bini aadamka ugu raadaynta badan.
Saddex shardi baanan u dhigay. Shardiga koowaad, qofkani waa inuu qof xaqiiqi yahay buu tilmaamaya. Yacni xaqiiqiga maxaa looga jeedaa? Waxay leeyihin taariikhda bini aadamka dad baa iska jira ustuura loo malaynayo. Iminka Xakiimu Siin oo kale, Lao Tzu nin la yidhahdaa jiro Chinese oo ay xikam ka soo naqliyaan. Waa sida Cigaal shidaadkeennoo kale, qof jiray ma aha mise ma ahayn ayay ku muransan yihiin. Marka wuxuu leeyahay qofku waa inuu horta aanu noqonin dadka aan laba garanaynine, qof xaqiiqiyoo la garanayo waa inuu yahay. Waa marka labaade buu yidhi, waa inuu noqdaa qof raad badan nolosha kaga tegey. Raad badan nolosha kaga tegey waxaan uga jeedaa buu yidhi, xataa raadku ha xumaado ama ha samaado. Walidaalik dadka uu 100-ka uu leeyahay bini aadamkay ugu raadaynta badnaa, Hitler baa ugu jira. Hitler raadayntuu dunida raadeeyey waa maxay? Dhib buu ku raadeeyey, dee wuxuu ku caanbaxay mushkilad. Marka wuxuu leeyahay bal adigu bini aadam waxaad doonto ku raadee, ama waali ka warkeene ama wanaag ka warkeene, 100-ka qof ee bini aadam ugu raadayn badan baan rabaa. Waxaa kaloo uu tilmaamay inuu noqdo qofkaasi aharkiisu ahar iqliimiya inaanu noqonina, inuu noqdo maxay? Ahar caalamiya, dunidoo dhan inuu raad ku samayn karo. Buuggiisa markuu qorayay markaa wuxuu yidhi, saddexdaa qiimaynood marka aan ku qiimeeyo, qofka bini aadamkee ugu mudan basharka dunida soo maray oo dhammi waa Nebi Maxamed buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Number one waxayaa buu yidhi Nebi Maxamed. Number two-giisa ma taqaanin? Waa Sir Isaac Newton, ninkii physicska. Number three-giisa ma garanaysaa? Waa Ciise, Nebiyullaahi Ciise. Isagoo Yuhuudiya Muuse muxuu ka dhigay? Nebi Muuse nambarka 40aad buu ugu jiraa 100-ka qof ee dunida raadaynta ku leh. Isagu nebigiisu raacsiisnaa wuxuu ka dhigay maxay? Number 40 buu ku tilmaamaya. Ciisena, Nebi Ciisena wuxuu ku tilmaamayaa maxay? Number three. Su'aal baa isweyddiin le markaa. Tirakoobyada maanta la hayo ee dunidu ay sheegato, Masiixiyada inta sheegata ka badnayd baa la leeyahay inta sheegata Muslimka. Waay uu Ciise number three uga dhigay ayaa la weyddiiyey. Maxaad Ciise yacni one u geyn weyde? Waxa uu tilmaamayaa Ciise waxa aan one-ka u geyn waayey waa hal shay. Wuxuu leeyahay diinta Nebi Ciise qaybta akhlaaqiyaadka iyo waxaa ku saabsan raadaynteeda Nebi Ciise iska leh. Ama caqaa'idda maanta Kiristanku haysta buu leeyahay, Bolos baa kaga badan maxay? Ciise. Marka waa diin aan u qaybinaya buu leeyahay laba qof inay raadaynteeda leeyihin. Qaybteeda caqaa'idda Bolos baa ah buu leeyahay qofka koowaad ee raadaynta ku leh. Dee taliidka ninka ku waday weeyaan, saddexdan Ilaahay isku Ilaaha ninka soo dhex geliyey diinta tan weeyaan, waa groupkaa. Saa awgeed buu leeyahay Ciise aniga agtayda wuxuu ka yahay maxay? Number three buu tilmaamaya. Amaa buu leeyahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagu keligii ayuu hadday caqiide tahay iyo hadday akhlaaq tahay iyo hadday dowladnimo tahay iyo hadday waxaba tahay, Islaamka keligii buu matalaa buu leeyahay. Keligii ayuu yahay. Markaan bashariyadoo dhan eega buu leeyahay, taariikhdii reer Nebi Aadam oo dhan markaan eego, qofka ugu mudan ee ugu weyn ee raad lihi waa Nebi Maxamed buu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ma irhaabi baa ugu raad badnaan lahaa dunida intuu soo maro, mise qof la caayo la yidhaahdo waa dumar buu jecelaya ama caynkan buu sameeya ama kan buu samaynaya ama caynkan samayn kari lahaa? May waxa weeyaan innagaa gabnay taariikhdii islaamiga ahayd. Markaynu innagu soo bandhigi weynay, iyagu inoo soo bandhigeen khuraafaadkoodii. Aneego Axmed Diidaat baa kitaabkiisan la yidhaahdo uu Nebi Maxamed weynidiisa kaga warramaya wuxuu tilmaamaya jariidadan Timeska la yidhahdo, Time la yidhaahdo, 15 July 1974 soo baxday buu leeyahay, ayaa waxay coverka sare ka dhigatay "Who were history's great leaders?" Great leaders, leaderrada ugu waaweyn dunida ee taariikhda soo maray waa kuwama?
Dabeetana jariidadda inteeda ugu badani waa maqaallo rag la weyddiiyey su'aashaa ah: yaa u mudnaa hoggaamiye dunida soo mara? Dadka la weyddiiyey ay jariidadadana weyddiisay dad doora bay ahaayeen oo kala nooca, laakiin dhammaantood jawaabahay bixiyeen midnaba ma ignore garayn buu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Mid kasta oo ka warramay dadkii ugu waaweynaayee dunida soo maray ee jariidaddu qortay, nin kastoo la weyddiiyey liiskiisa waa ku jiraa buu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aan qaar ka mida soo qaadanno. William McNeill. William McNeill waa mu'arikh, waa taariikhyahan Maraykan oo Jaamacatu Chicago ka tirsan, ayaa jariidadda maqaal buu ku leeyahay. Waxa uu leeyahay, haddii aynu weynida ku qiimayno qofku inta uu raadeeyey bini aadamka, waxaa qasab noqonaysa buu yidhi inaynu xusno dadkii bini aadamka ugu raadaynta badnaa: Nebi Ciise iyo Buuda iyo Muxamed iyo Confucius. Ambiyadan dunida soo martay buu isagu leeyahay, diimaha maanta joogee waaweyn ee dunida soo maray ambiyadoodii, calaa xaddi qowlihii weeyaan suu isagu sheegay, ayaa ugu raadayn badan. Nimanka wax la weyddiiyey ee maqaaladan su'aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah nina janan mutaqaacida, lieutenant general, fariiq buu ahaa mutaqaacid ciidanka Maraykanah, James Gavin la yidhaahdo. Waxaa la weydiiyey yaa ugu mudan qaadadii dunida soo martay. Kaasi taarikhyahan buu ahaa, kanna waa caskari. Waxa dadkan loo soo qaadanaya waa dad viewga ay wax ka eegayaan ay kala gedisan tahay, oo ninka askarigii sibuu dunida u arkaa, ninka taarikhyahankiina sibuu u arkaa, ninka culumta bini aadamka, psychology wax la mida ku takhasusayna si kale u arkaya. James Gavin waxaa la weydiiyey yaa dunida ugu raad badanee soo maray taariikhda. Wuxuu yidhi, waxaan aniga agtayda waxaan ictibaarinayaa buu yidhi Muxamed iyo Ciise, Liilanna waan ku dari karaa buu yidhi isagana inuu ka mid yahay dadkii dunida raadeeyey. Nimanka jariidadaas wax ka qortay waxaa ka mid ah Jules Masserman. Jules Masserman waa Yahuudi, laakiin waa muxallil nafsi, waa psychoanalyst, waa muxallil nafsi, yani waa psychologyga qolada tan taxliilaat nafsiya qoladan ka warranta. Waa isna professor Jaamacatu Chicagoya. Waxaa la weydiiyey markaa masalada tan. Wuxuu yidhi, intaanan masaladan ka warramin, waxaynu u baahannay bini aadamka weynidiisa macaayiraynu ku qiimayno. Maxaynu ku qiimaynaa? Waxaan ku qiimayn karnaa buu yidhi, kow, qaa'idku inuu yahay saliimu alqiyaada, qiyaado toosan oo yacnii qof dadka intuu istikfaalsado ku shaqaysanayo, ku xoogsanaya inaanu ahayne, qof qumanoo dadka maslaxadooda ka warramaya inuu noqdo. Waxaan ku qiimayn karnaa buu yidhi qaa'idku inuu nidaam ijtimaaciya, nidaam bulsheed oo bini aadamku uu degganaan iyo xasillooni dareemayo inuu keeno. Waxaan ku qiimayn karaynaa buu leeyay qaa'idku inuu mujtamaca u yeelo muctaqad mideeya. Yacni saddex criteria, saddex shay buu keensaday. Midi waxa weeyaan bulshadiisa inuu homogeneous group ka dhigi karo, bulsho afkaarteeda isku dhadhowday ama midaysan. Laba, wuxuu ku tilmaamay nidaamkiisu inuu yahay nidaam bulshadu nabadgelyo iyo deganaanshiyo iyo xasillooni keenaya. Ka saddexaadna wuxuu ku tilmaamay inaanu danaysta ahayna dadka maslaxadooda qof wada inuu yahay. Saddexdaa shay haddaan wax ku qiimeeya buu leeyahay, oo aan bini aadamkii dunida soo maray ku eego, lacalla acdamu qaa'idin buu markaa yidhi kaana calaa mari alcusuuri huwa Muxamed. Markaa saddexdaa shay wax ku qiimeeyo, qaa'idka ugu weyne taariikh bini aadam soo maray waxaan filayaa buu yidhi inuu Muxamed yey, waayo isagu saddexdaba wuu wada kulansaday buu yidhi. Muusena buu yidhi derajadaa derajo ka hoosaysaan geynayaa, laakiin isna waa kulansaday, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Maxay tilmaamaysaa qadiyaddani? Waxay tilmaamaysaa dadka wax qiimeeyey Ee ama micyaar caskariya ku qiimeeyey, ama micyaar psychology-ga ku qiimeeyey, ama micyaar taariikhiya ku qiimeeyey, ama backgrounds aqoomeed oo kala gedisnaa lahaa oo ka warramay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dhammaantood waxay tilmaamayaan inuu Nebi Moxamed mudnaa ama kuwa ugu mudan dunida inuu ahaa, ama isagu inuu yahay kuwa mudan ka u sii mudan. Aanka afraad soo qaato, waa filosof Eshiya u dhashay, Hindiya. Filosofkan Hindiga ah Rama Krishna Raw baa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Muxammadun Rasuululislaam, Muxamed waa rasuulkii Islaamka, bug la yidhaahda buu leeyahay. Isaga laftiisu waxa uu ka hadlayaa, uu leeyahay, dadkii nolosha raadka ku lahaayoo dhan aan qiimeeya buu yidhi, laakiin dadkaa markaan qiimaynaya buu yidhi, anigu waxaan soo qaadanayaa buu yidhi micyaar uu qoray dunidaba malaa kuwii ugu itixaansanaa mid ka mida buu leeyahay. Hitler buu micyaarka ka qaadanayaa. Hitler wuxuu leeyahay buug la yidhahda maxay? Kifaaxi, Mein Kampf miyaa la odhan jiray af Jarmalka, dagaalkaygii buug la yidhaahda buu leeyahay. Hitler buuggiisa wuxuu odhanayaa Hitler, waxa naadira, waxa wax mar uun la arka, dhif iyo naadir aan hore u dhicin buu leeyahay Hitler, in la arka buu yidhi rajuli nadariyaat, qofka nadariyaadka keena, filosofiga ah, aragtida leh, oo haddana ah qaa'id cadiima, hoggaamiye weyne, dunida lama arka buu leeyahay. Kaa dunida waa la arki karaa buu yidhi daaci ama khatiib aftahan wax hoggaamiyey waa la arki karaa, laakiin ma dhacda buu leeyahay inta badan dadka caqliga weyn leh ee nadariyaadka keena, filosofiga keena, falaasafo qaada ah. Waa laba guruub oo kala baxsan buu leeyahay. Inta badan falaasafadu qaada ma noqota buu leeyahay, good leadership ma noqdaan. Hitler markaa micyaarkiisani wuxuu weeyaan inay kulmaan awoodda aragti dejinta iyo nidaamka iyo filosofi inaad dejiso, iyo awoodda hoggaaminta iyo inaad zaciim noqoto, iyo awoodda hadalka iyo dadka afkaartaada inaad gaadhsiin karto. Saddexdaasi inay kulmaan buu leeyahay Hitler waa wax aad naadir u ah, waa wax aan nolosha inta badan lagu arag. Haddaba Brofesor Raw baa markuu masaladaa Hitler ka soo qaato wuxuu leeyahay, haddaba saddexduu Hitler yidhi waa naadir qofay ku kulantaannu haynaa buu leeyahay. Saddexdaasoo qof qudha isugu tegey. Saddexdaasiba waxay ku kulmeen buu leeyahay rasuululislaamka, diin iyo mabaadi' cusub la yimi, hoggaamin la yimi, khatiib mufawahoo dadka wuxuu rabo gaadhsiinayay buu leeyahay. Waana buu leeyahay fii shakhsi rasuuli alislaami ra'a alcaalamu andar daahira calaa wajhi alardi buu yidhi. Qofka islaamka hoggaaminaya ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan buu yidhi andar daahira, waa muuqaalka ugu dhif iyo naadirsan ee dhulka korkiisa lagu arkay ee dhiig iyo laf ka samaysan buu leeyahay, saddexdaa shay wada wata. Yacni filosofkani wuxuu leeyahay qof dhiig iyo laf ka samaysan oo bini aadamah oo saddexdaa shay isku wata Moxamed baannu aragnay buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik ba wuxuu tilmaamayaa buuggaygan markaan qorayo buu yidhi waxa igu adkaatay inaan Nebi Moxamed oo dhan ka warramo buu yidhi, laakiin waxaa laga yaabaa buu yidhi waxoogaa sawirraa inaan idinka siiyo uun Muxamedkii nebiga ahaa, Muxamedkii dagaalyahanka ahaa, Muxamedkii rajulul acmaalka businessmanka ahaa, Muxamedkii rajulu siyaasiga ahaa, Muxamedkii khatiibka ahaa, Muxamedkii muslix ijtimaaciga ahaa, Muxamedkii agoontu ay ku soo hoyan jirtay, Muxamedkii addoommaha xorayn jiray, Muxamedkii dumarka xoreeyey, Muxamedkii qaadiga noqday. Muxamedkaasi buu leeyahay taariikhihiisa wax yaroo ka mida baan idiin sheegayaa buu leeyahay buugga kan markaan qorayo, ee Nebi Maxamedka naadirkaa kama warrami karayo. Yacni wuxuu ka cudur daaranayaa inaannu soo wada bandhigi karin Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jawaanib alcadama, qaybaha weyne uu leeyahay. Ayuha alaxiba, filosofkii Ingiriiska ahaa ee Thomas Carlyle la odhan jiray, Thomas Carlyle Waxa uu ka warramaya Cibaadat Alabtaal, buggiisan la yidhaahdo, weynida ama batalnimada la caabudo. Dabeetana noloshuu qaybqaybinayaa midba meesha uu ku wenyey. Calaa kulli xaal, wuxuu leeyahay diin marka aan ka hadlo ama rijaalka diin hoggaamiyey marka aan tilmaamo, buu leeyahay, Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan shaki ku jirin, buu yidhi, acdam inuu yahay dadka diin lagu tilmaamo. Inuu ahaa, buu leeyahay, muslix weyn oo aftahana oo geesiya oo mufakira oo sifaadka bini aadam lagu ammaanoo dhan le, buu yidhi. Waxaana ammaantiisa kuugu filan, buu leey, inaad qur'aankiisa akhridoo qudha. Waa gaal Ingiriis ninka warkan qoraya. Walidaalika ayuha alaxiba, Senerostan Alasuuji, Asuuj waa Swedish, waa mustashriq Swedisha, qarnigii 19aad noolaa, ahaa ustaada lugaati saamiya, brofesor lugaadka saamiga ah, daa'irat almacaarifkana raggii waxa badan ka qayb qaatay ka mid ah, ayaa wuxuu leeyahay mu'alafu kitaab uu kaga warramayo qur'aanka iyo Baybalka, Alqur'aan Alinjiili Almuxamadi, buu leeyahay, qur'aanka oo Baybalkii Nebi Maxameda, iyo buug kale oo Taariikhu Xayaati Moxamed la ydhaaha. Wuxuu leeyahay mustashriqa Swedishka ahi, umaynan cadaalad samaynin Nebi Maxamed haddaynu inkirna, buu yidhi, wixii uu sifaad waaweyn lahaa haddaynu inkirno iyo tilmaamaha lagu dooran karo bini aadame uu lahaa, buu leeyahay, haddaynu inkirno waxay ka markhaati tahay, buu leeyahay, inaynan cadaalad samaynin. Waayo, buu yidhi, Nebi Moxamed dagaal nololeed buu galay, buu leeyahay, uu la galay jahliga iyo hamajinnimada, waanu ku adkaystay mabdi'iisa ilaa iyo uu keenay, buu leeyahay, shareeco akmalu sharaa'ica. Waa shareecada maanta ragga badhay rabaan inay yidhaahdaan waa shareeco mutawaxisha. Ayuu ninkaa Swedishkii wuxuu leeyahay fa asbaxat shariicatuhu akmala sharaa'ic, shareecadiisu waxa weeyaan, buu leeyahay, shareeco la dhigo ta ugu fiican ama ugu dhammaystiran. Wa huwa fawqa cudamaa'i taariikh, buu yidhi, dadkii waaweynaayee taariikhdu sheegtay oo dhanna wuu ka sarreeya. Goethe waa taqaaniin. Goethe waa Shakespeareka Jarmal, ummadda afka Jarmalka ku hadasha. Halka Shakespeare ugu jiro dadka afka Ingiriisiga ku hadla ayuu Goethena ugu jira. Weliba Goethe Shakespeare waxyaaba aan gabayga ahayn buu geli jiray, Goetheeye uu dheer yahay. Goethe baa wuxuu leeyahay haddaynu reer Yurub nahay, buu leeyahay, wax allaaliya waxaynu afkaar hayno oo dhammi ma gaadhaysa, buu leeyahay, tuu Maxamed gaadhay. Waa Goethe baa wuxuu isbarbardhigayaa aaraad iyo afkaarta reer Yurubka iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dunida keenuu isdhinac dhigaya. Deetana wuxuu leeyahay haddaynu reer galbeed nahay mafaahiimteennoo dhammi ma gaadhayso ilaa maa wasala ilayhi Muxamed, wa sawfa laa yataqadam calayhi axadun, buu leeyahay. Mustaqbalkana ma filayo cid dhaafi doonta inay jiri doonta, buu leeyahay. Waa Goethegii Jarmal. Walaqad baxathtu fi اtaariikhi can muthal aclaa lihada alinsaan, bu taariikhdoo dhan baan waxaan baadhay, buu yidhi, bini aadamka qof aan tusaale uga dhigo. Waxaan helay, buu yidhi, Nebi Moxamed inuu noqday bini aadamka qofkii aan tusaale uga dhigi lahaa. Sidaa awgeed, buu yidhi, waxaa waajiba inuu xaqu muuqdo oo korreeyo sidii uu Muxamed u korreeyey ee uu dunida kelimatu tawxiid ugu kor yeelay, buu leeyahy. Waa gabyaagii riwaayiga ahaa ee Faransiis ee Jarmal ee macruufkii aad taqaaniin. Dadka wax qoraa aad bay u badan yihiin, laakiin waan koobaya. Waxaa jira gabyaa kale oo Jarmal ah oo Faransiis ah, waa Alfonso de Lamartine. Alfonso de Lamartine waa nin politician, siyaasi buu ahaa oo Second Republickii Faransiiska raggii qaybta weyn ka qaatay buu ka mid ahaa. Gabyaana wuu ahaa. Dabeetana wuxuu rabay inuu wax ka qoro buug, buu leeyahay, taariikhda Turkiga ah. Turkiguu wax ka qorayey.
Maadaama uu Turkiga wax ka qoraya, waxaa qasab ku noqotay Turkiga dee diinta ay haystaanna inuu wax ka qoro, uu milicsado. Dabeetana markuu akhriyey taarikhdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa 14 sano kadib muxaadaraadkii Carlyle uu jeedinayay kadib weeyaan, markuu akhriyey ayuu wuxuu yidhi: bini aadamka ama qaadada hormoodka bini aadamka criteria-an u dhigayaa, buu yidhi, aynu ku qiimayno oo saddexa. Bal ninkanna criteria-diisa dhegaysta. Wuxuu leeyahy: waxaan ku qiimaynayaa saddex shay. Kow, greatness of purpose. Laba, smallness of means. Saddex, outstanding results. Saddex shay baan wax ku qiimaynayaa, buu yidhi. Qofka bini aadamka ahi inta ay sarraysay purpose-kiisu, himiladu raadcaynaya inta ay leekayd. Oo Nebi Maxamed himiladiisu maxay ahayd? Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas baa Ilaahay ku soo diray. Bini aadam oo dhan baan kuu soo diray baa Ilaahay ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bini aadam oo dhan inuu hoggaamiyo. Yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahir baa lagu yidhi. Idan wuxuu leeyahay qofku inta uu ka fakeraya ama scope-ka uu gaadhsiisanaayo aragtidiisu ay ku socotay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilaahay ku tilmaamaya. Ka labaad wuxuu leeyahay, idan Nebi Moxamed universal buu ahaa waxa uu ka fakerayay. Caalamkao dhan baa Ilaahay u soo diray, jin iyo insigiisaba. Ka labaad wuxuu leeyahay smallness of means, awoodda uu haystay inta ay leekayd. Dee nin maalan maanta ninka dowladda Maraykan xukumaa dee wuxuu haystaa means-kii dunida ugu ballaadhnaayo nin madaxa gacantiisa gala, hadday dhaqaalo tahay, hadday hub tahay, hadday dawlad tahay, hadday technology tahay, hadday dunida ciddii hoggaaminaysu maamulaa. Ama isagu ninkani qofku qiimaysanaya waa maxay? Qofkan waa inuu wuxuu haystayna inay wax yar noqdaan. Nebi Moxamed markaynu eegno calayhi salaatu wasalaam, dee wasaa'il dhaqaale ma haysan, cidi lama soconnin, inan yaroo agoona oo meel cidlaa ku soo koray, tolkiya dadku ka dhashay, meel saxaaroo lama dega'a bay joogeen. Carabi magac iyo maamuus dunida kumay lahayn, labada dowladoodee waaweynee dunida ka taliya midnaba may ahayn. Yacnii waxay ahayd uun meel bini aadam deggan yahay meesha ugu dambaysa ee la tilmaamo ayay saxaara alcarab ahayd markuu Nebi Moxamed ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad ee Lamartine wax ku qiimaynaya waxa weeyaan waa outstanding-ka results-ka ka soo baxay, nataa'ijka uu dhaliyey siday u weyn tahay, nataa'ij raa'ica. Yacnii Nebi Maxamed wuxuu leeyahay taariikhda bini aadamka haddaan saddexdaa shay ku qiimeeyo, qof himiladiisu weyn tahay, waxa agtiisa yaallaana ay yar yihiine awoode u haysta, midhaha uu dhaliyeyna uu midho caalamiyo aad u ballaadhan yahay, markaan wax ku qiimeeya, buu leeyahay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yahay, buu leeyahay, qofka ugu mudan bini aadamkee la tilmaami karo. Masalada uu ninkani sidaa u tilmaamay waxaa tacliiqinaya Bosworth Smith, Benyamin Bosworth Smith, waa bishop Maraykan ah. Buug buu leeyahay la yidhaahdo uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kaga warramayo. Dabeetana wuxuu leeyahay Moxamed, buu yidhi, laqad kaana alqaysara waalbaaba. Ninkani waa bishop, markaa labadii uu yaqaane ugu awood badnaa buu isku daray. Nebi Moxamed wuxuu ahaa, buu yidhi, Qaysar iyo baabahoo laysku daray, buu yidhi. Yacni dowladihii Romaniska boqor dowladda hoggaamiyo Qaysar la yidhaahdaa jiray iyo dee pope-kii Katoliga. Moxamed wuxuu ahaa, buu yidhi, labadaasoo laysku daray. Laakiin haddana bal u fiirso, laakiin, buu yidhi, muu lahayn, laakinahu kaana baaban biduuni khuyalaa'i albaabawaat. Baabo pope aan lahayn, buu leeyahay, isla weynida popabku ay leeyihiinna ma lahayn, buu leeyahay. Rajul mutawaadica buu ahaa. Si kale markaan u eega, buu yidhi, wa Qaysar biduuni juyuushi alqayaasira wa biduuni jeyshin muta'ahab wa biduuni qalca wa biduuni dakhlin haabit. Wuxuu ahaa, buu yidhi, Qaysar ama boqor aan ciidan lahayn oo aan qalcada iyo castles, meelo dhufaysya wadanin, oo aan xataa, buu yidhi, mushahar qaadanin, mushahar raatiba xataa aan lahayn, buu leeyahay.
Idan wuxuu leeyahay Nebi Moxamed wuxuu ahaa Qaysar iyo Boob laysku daray, oo aan isla weynida Qaysarkana Boobkana lahayn, wixii ciidan iyo xoog iyo xoolo uu Qaysarku watayna aan wadanin buu leeyahay. Labadaasoo laysku daro haddana aan intan wadanin waa wax cajab qaba. Saa daraaddeed buu wuxuu tilmaamayaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay mithaalka ugu cadiimsan ee bashariyada soo maray. Leonardo ayaa isna wuxuu tilmaamayaa leeyahay Muxamed, ina Muxamadan acdamu albashariya qaatiba, asdaq insaanin wujida calaa wajhi alardi buu leeyahay. Nebi Moxamed waa qofkii ugu weynaayee dunidan soo maray, waa insaankii ugu run sheegga badnaa ee dunidan soo maray. Ayuha alaxiba, waxaa idinku filan, soo ma ogdin United Nationku inay leeyihiin kulliyad ku taalla Talyaaniga, Toronto bay ku taallaa, oo kulliyo leadershipka lagu dhigo, oo leadershipka yacnii United Nationkeeda iyo dadka ka shaqeeya leadershipkooda sida ay loo hoggaamiyo. Ma filaysaa leadershipka ugu weyne loo dhigaa inuu yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo professor Ingiriisi dhigo? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, professorada Ingiriiska ugu caansan ee leadership ka warrama, buug buu leeyahay la yidhaahdo Qiyaadatu Muxamed, The Leadership of Muhammad uu leeyahay. Kaasaa laga dhigaa, uu dhigaa United Nationka qaadadeeda si loogu train gareeyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaadadiisii. Idan marka ay noqoto cilmi iyo jaamacad iyo taariikh iyo bini aadam waxbaadha iyo dad insaaninimada bini'aadamnimada ay qiimo u samaynayso, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa hormoodka bini aadamka. Walidaalika ayuha alikhwa, Hans Kung nin la yidhahdo Switzerland u dhashay, doctora, waa caalim lahuut, theologian ah, ayaa wuxuu leeyahay taariikhdoo dhan baan baadhay, anoo ka baadhaya bini aadamka qof aan tusaale uga dhigo, nebiga Carbeed ee Moxamed uun baan helay buu yidhi qof bini aadam tusaale u noqon kara. Dadka aan tilmaamaya waa dad background kala gedisan leh, qaarkood wadaaddo diimeed ay yihiin, qaarkood taariikhyahanna ay yihiin, qaarkood ay jananno iyo casaakir yihiin, qaarkood ay usaatida jaamacadeed yihiin, qaarkood ay physics iyo sciences ku shaqo leeyihiin. Waa dad background kala gedisan leh, laakiin isku dayey inay ka warramaan bini'aadamka yaa u noqon kara hormood, yaa magac iyo maamuus yeelan kara. Encyclopediahan Ingiriiska, Daa'irat Almacaarif Albaraytaaniya, maaddadda Muxamed haddaad baadho, waxay leeyihiin Muxamed ibnu Cabdillaah mu'asis addiin alislaamiyi wulida fii Maka. Moxamed oo ina Cabdilaahiyo ah bay yidhahdeen diinta Islaamka kii aasaasay, waa iyagu say u dhigayaan, wuxuu ku dhashay magaalada Maka. Tacbiirka ku xigaa waa maxay? Waqaliiluuna hum alrijaalu aladiina axdaثuu fi albashariya alahar alcamiiq addaa'im aladii axdathahu Muxamed bay yidhahdeen. Encyclopediaha Ingiriisku wuxuu leeyahay waxaa yar bini aadamka dhexdiisa in lagu arko raadkuu Nebi Moxamed nolosha ku sameeyey wax ku sameeyey bay leeyihin. Waa their encyclopedia ayaa saatan dhigaya. Thomas Carlyle wuxuu leeyahay waa shihaabun qad adaa'a dunya, waa holac ama iftiin dunidoo dhan ifiyey buu ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, hadday noqoto weedhaha bini aadam yidhi inaan soo naqliyaa aad bay u tiro badan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan iska daayo weedhaha bini aadamka oo aan idiin sheego waxa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Moxamed waa rasuulkii Ilaahay. Rasuul macnaheeduna waxa weeyaan waa ku Ilaahay intuu doortay basharka uu soo diray. Nebi Moxamed wuxuu gaar ku yahay rususha kale waa la iska soo dabadiri jiray, rasuul walbana waxaa loo soo diri jiray qoom gaara. Nebi Moxamed kow waxaa la yidhi rasuul dambe oo laga soo dabadirayaa ma jiro, diintiisu ma nasakhmayso. Laba, qoom gaara looma soo dirine bini aadam oo dhan baa loo soo diray. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa inuu maa dalla saaxibukum wamaa gawa. Hadday tahay nolosha iyo ahdaafta kama lumin, hadday caqliga iyo ra'yiga tahay ma lumin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maa zaaqa albasaru wamaa taqa.
Ishiisu waa mid akhlaaq wadata, mid xadgudubta maaha baa Ilaahay leeyahy. Alam nashrax laka sadrak, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Laabtiisa waa midaannu ballaadhinoo sharaxnay baa Rabbi ku tilmaamaya. Warafacnaa laka dikrak, magaciisaannu kor yeellay baa Ilaahay leeyahy. Callamahu shadiidu alquwa, Jibriil baa u macallinaa Ilaahay tilmaamaya. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq fiican baad ku sugantahay baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Kuwani waa rusushii oo badhba badh baan ka fadilay baa Ilaahay leeyahy. Rususha marka laga yimaado basharka kale, basharka rusushaa u mudan, rususha lafteedaa kala mudan. Haddaba rususha kale oo dhan Nebi Ibraahim baa u mudan. Bal u fiirsa Qur-aanka, Nebi Ibraahim Ilaahay buu baryayaa, wuxuu leeyahay maxay? Walaa tukhzinii yowma yubcahuun. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yowma laa yukhzi illaahu alnabiya waladiina aamanuu macah. Nebi Ibraahim mixnadiisii buu Ilaahay baryaya, wuxuu leeyahay: xasbiya Allah. Nebi Moxamed sida Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah. Nebi Ibraahim wuxuu leeyahy: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, Ilaah kuwa dambe magac iigu reeb. Nebi Ibraahim. Nebi Moxamed sida Ilaahay wuxuu leeyay: warafacnaa laka dikrak. Nebi Ibraahim wuxuu leeyay: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, Ilah anigiyo intaan dhalay inaannu sanama caabudno ka fogee. Nebi Moxamed sida Ilaahay wuxuu leeyay: innamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albayt wayutahhirakum tathiira. Nebiyullaahi Muusa wuxuu leeyay: rabbi shrax lii sadri. Ilaahayna Nebi Moxamed wuxuu leeyay: alam nashrax laka sadrak. Nebi Muuse wuxuu leeyay: wayasir lii amri. Ilaahayna Nebi Moxamed wuxuu leeyay: wanuyasiruka lilyusra. Nebi Muuse wuxuu leeyay: uxlul cuqdata min lisaani. Ilaahayna nebigiisa wuxuu ku leeyay: fainamaa yasarnaahu bilisaanik. Nebi Muuse wuxuu leeyay: wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaahayna wuxuu leeyay: lacallaka tardaa baa Moxamed lagu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Idan Alxasan ibnu Alfadl baa wuxuu leeyahy: Qur'aanka nebi laba sifo Ilaahay leeyay la ysugu daray ma jirta buu leeyay Nebi Moxamed mooyaane. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Nebiyullaahi Muxamedna Ilaahay wuxuu leeyay: bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Aayaadkaasi aynu tilmaamaynaa waxa ay sheegayaan mudnaanta uu Nebi Moxamed ku dhex leeyahay ambiyada dhexdeeda. Bale Qur'aanku nebiyada kale magacoodaa loogu yeedhay, yaa Nuuxu, yaa Huudu, yaa Muusa baa ku soo aroortay. Ama Nebi Moxamed Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuulu baa u soo aroortay. Yaa Moxamed kuma soo aroorin Qur'aanka, tashriifan lahu bay culammadu yidhaahdaan. Marka aynu tilmaamno Qur'aanka ku soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ammaantiisa ayaa ammaan ugu filan. Laakiin weedhahan kale waxaan u soo qaadanayay uun inta aan Qur-aanka rumaysnayni ee rumaysan maqaayiis kaloo bini aadamku wax ku qiimeeyaa buu leeyey inaynu u tilmaamno bimaqaayiisikum buu Nebi Maxamed yahay ka mudan marka lagu eego maqaayiista bini aadamka. Amaa haddii loo baahan yahay Nebi Maxamed si dhaba loo qadariyo, waxa ku filan Qur'aan iyo xadiis wixii ku soo arooray. Walidaalik ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya inuu yahay sayid waladu Aadam. Waxaan ahay buu Nebi Maxamed leeyahay Aadamba intuu dhalay sayidkoodii, walaa fakhr, faanna kuma jiro. Bale waxa uu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam aakhiro liwaa'i alxamd keligii inuu shafeeco qaadi doono, marka cid walaba ay isdhaafiso shafaacat alkubra, inuu isagu yahay maxay? Liwaa'i alxamdi ka qaadi doona ee shafeeco qaadi doona. Nusuusta Qur'aan iyo xadiidtaa ka badan weedh bini aadam sheegay oo dhan haddii aynu soo ururino takfiina, iyadaa inugu filan. Laakiin maadaama aad la deggantihiin dad aan weli Qur'aan iyo xadiid rumaynin, waxaan rabaa inaan tilmaamno cayda Nebi Maxamed la caayaya inaanay boos ku lahayn. Bale xagjirnimada reer galbeedka qaybo ka mida waxaa ka mid ah maanta France inaad maxraqadii Yuhuudda wax ka sheegtaa waa xadhig. Kuwii wax ka sheegayna waa la xidha. Maalan qaar taariikhda qore qaar ka mida waxay yidhaahdeen 6da milyan may gaadhaynin dadkii Yuhuudda meesha lagu dilay. Cilladu waa maxay daliilkiinnu? Waxay yidhahdeen Yuhuuddii Jarmalka iyo intan degganaydba 6 milyan ma gaadhaynin taariikh ahaan markaannu xisaabino, saa daraaddeed 6 milyan. Hadda may odhanin lama gubin, waxay leeyihin tiradaa inta ka yar. Ka muslim ahaan aniga Hadduu ninkii gubay qiranayo uu leeyahay 6 milyan baan gubay, iqraarku dee waa markhaati madoon. Waa gubteen baynu leenahay, dan kama lihin. Inaan idhaahdo Yuhuud 6 milyan lama gubin, waxba igama saaraa. Hitler inuu faashista ahaa ama naazist ahaana muran kuma jiro. Hadday reer Yurubku qirtaan oo yidhahdaan 6 milyanoo dadaannu laynay, inkaar baa qabteen baynu leennahay. Ma waxaan u difaaca ma yaallo. Laakiin waxaan tilmaamayaa in la yidhaahdo mas'alo dhacdo uun xaqiiqa min xaqaa'iq dunya ka mida haddaad ka hadashana, bini aadam dhaawac bay gaadhsiinaysaa. Yuhuud la yidhaahdo 15 milyan dunidoo dhan markay joogaana, Nebiyullaahi Moxamed oo 2 bilyanoo qof rumaysan tahay marka la caayana, waa xorriyatulkalaam inay noqoto iyo xorriyatulqowl. Oo maxaa tan kale xorriyatulqowl u noqon weyday? Waa marka lagu doonayo. Soomaalidu maxay odhan jirtay? La jiifiyaano bannaan. Wadaad baa ul taagay bay Soomaalida odhan jireen. Marka la rabana waxaa la odhan jiray la jiifiyaano bannaan. Waa la jiifiyaano bannaan sida u taalla. Miidiyaha iyo bulshada iyo waxoo dhammi wixii aanay doonaynin indhaha way ka laabtaan. Ninka reer galbeed ee waxgaysta malafkiisaa la baadhaayo. Maalinuun dhakhtar ma tegey, dad buu lahay, haa, wuu waallaa, beri buu dhakhtarka la kulmay. Adiga ka waalani hadduu wax dilo, waa Muslim terrorist u ahaa. Haddaa hadduu waalan yahay uu ka soo baxo meesha uu ka soo baxo, cidi faylkiisa dib uma egto. Idan waa la jiifiyaano bannaan baynu leenahay. Laakiin taasi waxay isbeddeli kartaa markaad adigu hadasho, markaad adigu muctaqadkaaga iyo diintaada difaacato, markaad adigu soo bandhigto Nebi Moxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad adba xishoonayso, isleeday talow nebigii miyaa dee ma doodi karaysidee, maxaad tidhaahdaa? Haddaanad adba nebigaagii garanaynin, dee ma difaaci karaysid. Waa marka labaad, haddaanu adiga qalbigaaga ku weynayn, dee dadka kale wuu weynaa kama dhaadhicin karaysid. Hadduu adiga qalbigaaga ku weyn yahay gaalkan yare dhafoorrada xiirtay oo aad dhafoorrada ka daba xiiranayso, oo gaalka surwaalka dabada dilaaciye waa qalbigaaga ku weyn yahay, adna surwaalka dabada dilaacinayso. Laakiin haddaad cumaamad ama koofiyad xidhato, nebi nebi armaad u ekaataa baad sileeda, yaan dadku ku garanin. Socankaa maaha, yaan dadku ku garanin ee koofiyadii. Idan hadduu agtaada ku weynaan waayo adigu waxaad rumaysnayd, adigu diinkaagii iyo waxaad rumaysnayd hadduu agtaada ku weynaan waayo, dadka kale agtooda Nebi Maxamed ha ku weynaado suurtagal maaha. Markaynu innagu Nebi Maxamed weynayno calayhi salaatu wasalaam, ayaa dadka kalena weynaynaya. Innagay xilkeenna tahay markaasi. Dadka in badan baan ogaynba wuxuu ahaa. Intaanaan ka warramaynaa waa in taariikh baadhay oo wax baratay oo wax eegtay. Laakiin dadka inta badan dee miidiyahaasaa u warrama, maalinna sawir yaroo qaldan soo saaraya, maalinna hadal qaldan soo saaraya, kaasaa u warramaya. Markaa dadku saasuu rumaysan yihin. Idan waa xil idinka idin saaran inaynu bashariyada u sheegno Nebi Maxamed inaanu weynaynoo qudhe, inuu yahay rasuulkii loo soo diree badbaadin lahaa aakhiriya adduunba, inuu Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.